Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Bajaajleyda oo Muqdisho iyo dowladda maxaa kala haysto? Wadooyin badan oo laga xiray, cabashadooda dhinac walba ayagoo ka cabanayo oo qaylinayo. Midda koowaad waxa waaye ummadda qofkii dhibaayo ebela waxba lagu soo kordhinaynin, wixii qofkii dhibaayo inuu Ilaahay ka qabto aa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Marka ila daawada, wax badan ay ka fahmi doontiin. Wadooyin badan oo laga xiray, dadka xataa qaarkood lugeynayo oo sida gabar kamid oo kaleeta iyadana qaylinayso. Marka wax badan inaa ka fahantiin aa rajeynaya insha Allahu tacaala. Ila daawada, meel fogna gaarsiiya insha Allah.
Mas-uulaa tahay, ballanaa nala gashay. Dadkan masaakiinta oo bariis raadiska oo waddanka kula leh oo ilmahaaga, ilma adeeradaada haddaa isu abtirsataan ay ku jiraan, Ilaahay uga cabso. Middaas noo ogolow inaan shaqaysanno. Canshuurtan zaa'idkaa naga dhin. 15-kii beriyaan la shaqayn waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiray.
Dowladda xaqayga isiiso. Wadada Taleex oo maraynay aa waxaa la lahay way xiran tahay. Isgoos walba way xiran yahay, isgoos walba way xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray. Hadda amar soo bax. War amarkaan soo baxa waa magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyaradii yaan nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa?
Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhallinyarada shaqaysanayso aysan tahriib u dirin. Boqolaal tahriibayaala adduunyada ku dhammaatay, dalkooda ka shaqaysanayaan, dalkooda ay ka shaqaysanayeen. Haddii ay hor taagan yihiin oo ay dowladdii ciidankii wiilka mootada wuxuu ka shibinaya muraayadda, wuu hor istaagaya, wuu dilaya, kala wareeguu leeyahay. Waddo lagu kala wareega maanta waddooyinka waa nagala xiraya. Waa kana anigoo maame eh oo muxuu ahayd aan lugaynaya oo baabuurka aan ku soo dhiibay.
Halkan aan taaganahay waa isgooska Tarebiano. Waxaa isku soo baxay boqolaal shacab, kuwaas oo ku shaqaysta mootobajaajka. Waxaa sidoo kaleete halkan jooga dhalinyaro ka cawanaya cashuur kordhinta iyo sidoo kaleete shaqo la'aan.
Waad nooga baxda. Qofka islaamkaana ballanka baxyadu kuma fiicna. Mas-uulaa tahay, ballanaa nala gashay. Dadkan masaakiinta oo bariis raadiska oo waddanka kula leh oo ilmahaaga, ilma adeeradaada haddaa isu abtirsataan ay ku jiraan, Ilaahay uga cabso. Middaas noo ogolow inaan shaqaysanno. Canshuurtan zaa'idkaa naga dhin. 15-kii beriyaan la shaqayn waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiray. Waddadii Taleex oo halka mar laga soo baxayay, waddadii hal baa gaadiidaa siisa, hal gaadiidaa siisa. Waxaa tiri kan maahana bajaajku ma gelayso. Luuqi yarkaahay 30 jagmoot meel luuqi yarkaa Digfeer looga barmuuday lahaana dhagaxaad dhigta. Waxaad awooddaa inaad dhagax bajaaj marki karto aad inta ka qaaddo, halkaas askarka dhigto, lagu kontaroolo bajaaj kaliya ay martaad awooddaa, sida hadda baabuurtaba u siida waddada Taleex. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, annaga la hadli mayno guddoomiye Madaale. Horaan ula hadalnay, waa la hadalnay, ballanka baxna nagu sameey. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato asaga uu noo keeno waay. Waxaan codsanaynaa haddii madaxweynuhu una maqlayo, ra-iisul wasaaruhu na maqlayo, inay Ilaah uga cabsadaan waxa ay nagu samaynayaan. Dad noolaan nahay. Aakhira adduunka haddaan la isweydiin, aakhira la isweydiina. Qofku cafinayana ma jiro. Dadkan dad islaam waa, nin walba shantiisa waqtiyuu dukadaa, Ilaahay uu ka cabsadaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaa. Waxaan nahay bajaajley, iskaashataan leenahay. Iskaashatadeenna waa la hor istaagay. Sharciyadaan haysanaa. Macalin Mahdi inta na xirxiray, sharci darro nagu xiraa, maxkamadda nala istaajiyey. Sharcigeenaan ku soo baxnay, waxbaa nala ku waayay dembiya. Shaqadeenniina inay socoto ilaa hadda Madaale iyo waxa hortaagan Macalin Mahdi hanala ka qabto hadday islaamnimo jirto.
Dowladdeena wax walba oo aan dhahdin waa ogolnahay. Waxaan rabnaa oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdin inaan raacno. Anakana muwaadiniin aan nahay, waxaan leenahay xuquuq, waxaan leenahay in la ixtiraamo. Dowladdeena sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku banaan bixaynay si nabad ah, anagoo qofna dhibaateynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen waddada miidiin xiran tahay, ma banaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihiin xaqiina raadsada, anagana garabkiinaan ah. Sidaa u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay. Sarkaal walba markoo imaado oo dhahay mootaaley garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaah ha u barakayo, nin walba wuxuu haysta Ilaah ha u barakayo. Laakiin maanta anaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanaynay oo maalin walba aan shaqaysanayn, waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane mootadii kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay. Guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anay ii shaqaysaa dowladda, anay canshuuriga sugtaa.
Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeye tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey, dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa. Dowladda xaqayga i siiso. Wadda Taleex oo maraynay aa waxaa la lahay way xiran tahay. Isgoos walba wuu xiran yahay, isgoos walba wuu xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray. Hadda amar soo bax. War amarkaan soo baxa waay. Magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyaradii yaa nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno, inaan ku shaqaysano oo meeshaa maanta joogna meel ka saraysa gaarnaa rabnaa. Maanta haddii nala dhibaateeyo, biri waddankaan meel ma gaaraa. Dhallinyarada waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa meeshaan ugu darayaa inuu maalin hore masaajidka Jimcaha ka yidhi dhallinyarada oo shiisan waa kuwa dadka shaxaadi jirta iyo wax lamid ah. Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo, markuu kaas ergaa, waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan, wiilkaada oo dhargan ma dhigi karto waddanka oo dhargan yahay.
Mootada waa la iska qabsanaya, askariga waddada wuu istaagaa, wiilkaaga waa la xiraa, lacag lagu soo daaya la rabaa. Xaggee ka soo dalka maanta oo dhallinyaradii hadday shaqaysanayeen oo la hor taagaya ay dowladdii aysan shaqadooda hor istaagayso, maxay maanta dhallinyarada ay samayn karaan? Ma ii sheegi kartaa? Ya dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhallinyarada shaqaysanayso aysan tahriib u dirin. Boqolaal tahriibayaala adduunyada ku dhammaatay, dalkooda ka shaqaysanayaan, dalkooda ay ka shaqaysanayeen. Haddii ay hor taagan yihiin oo ay dowladdii ciidankii, wiilka mootada wuxuu ka shibinaya muraayadda, wuu hor istaagaya, wuu dilaya, kala wareeguu leeyahay. Waddo lagu kala wareega maanta waddooyinka waa nagala xiraya. Waa kana anigoo maame eh muxuu ahayd aan lugaynaya oo baabuurka aan kusoo dhiibay, dabka aan kusoo dhiibay lacagta, ilaa haddana aan soo lugeey. Wax aan u dulqaadan karno ma lahan. Wiilasha yaryarkaa, wiilashaana yaryarkaana waxay u baahan yihiin shaqo. Wiil walba jaamacaduu dhameeyey. Meeqa ani jaamacad ii dhamaysay oo meelaha taagtaagan oo aan wax qabsan karin? Nin walba wuxuu leeyahay xildhibaankaaga keen, xildhibaankina meel loogu taga lama hayo. Waxay ku xiran yihiin hoteelada, hoteeladay ku xirxiran yihiin. Kii teleefon aan u dirto hahe. Xildhibaanadana waxay ku maqan yihiin ciyaalkooda. Macal madaxweynaha, macal madaxweynaha, macal guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, wasiirada, kulli nin dalka u jooga ma laha. Annaga dhallinyaradana dalka ay joogtaa ya ayagay ku baaba'san yihiin. Iskuulladiia loo dhigaya, iskuulka markuu soo dhimaya, jaamacaddii u dhameeyo, meel uu ka shaqaynayo ma laha. Dowladda waxaan u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed ayay taageersan tahay, dhallinyarada yaryarka ee jaamacadaha dhameeya waa inay shaqo u yeeshaa. Hadday u yeeli karin oo kasoo horjeesanaynaa.
Oo canshuur bixiya oo muwaadiniin ah oo dhibaato badan lagu hayo, maalin walba dhibaa loo geystaa. Mootooyinka shalay a b laga dhigay, lacagaa lala qaado, waan ogolaanay, waa la joojina haa lahay, lama joojin, waa la bixinoyaa. Mootolihii shalay $10 mooto kugu jira, $15 oo ku wadaa. Waa ka warqabtaa dhaqaale xumida magaalada ka jirta, shacabkaa ka qayliyey. Leesinkii waa 200 iyo abaf doolar, $61 wasaaraddu aan qaadnahay dhahday, mana noo sheegin lacagta kale meesha lagu bixiya. Askarigii iskaa qabtaa wuxuu rabaa leesin la imow, haddaad ma haya tiraa $20 lacag oo meel kula fadhiyaa oo ganaaxa. Dhibaatadaasaa qabnaa. Waxaa noo sii dheeri in jidadka qaarna laga xirto. Waxaa noo sii dheeri in gaarigii nagu dhufto mooto ousan nala hadlin ee xoog noo isticmaalo. Waxaa noo sii dheer in filatuur maalin walba nala daba taagan yahay ninka askariga oo asoon taliya amrin oo madax u amrin oo waddada iska xirto.